Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo suulbaad noo daawanaysaana, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ood kala socotaan Socdaal Somali Media. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mas-uuliyiin hor leh oo ku biiraya garabka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo uu tegaya ka qaybgalka caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Taliya Shubka iyo Laftagareen oo la sheegay inuu khilaaf xoogan soo kala dhex galay kadib muddooyinka ugu dambeeyey oo ku wada sugnaayeen gudaha magaalada Nairobi. Dagaal culus oo ka dhacay magaalada Baydhabo duleedkeeda iyo saameynta oo ku yeeshay dadka deegaanka, dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad uga bogan doontiin Socdaal Somali Media. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa muddooyinka ugu dambeeya si weyn uga taagnaa xiisad colaadeed, taasi oo siyaabo kala duwan u saameysay habusocodka howlaha maamulka iyo guud ahaan nolosha dadka ku nool deegaanka. Muddooyinkan dambe magaaladii Baydhabo waxa ay noqotay meel goob colaadeed ah. Waxaa aada ugu hardamaya oo ku dagaalamaya ciidamadii ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kuwa Koonfur Galbeed barataaraya. Hadda waxaa ka cusub magaalada Baydhabo 24kii saaci ugu dambeeyay duleedkeeda meelo aan sidaas uga fogeyn oo qablanka iyo dhawaqa rasaasta laga maqlayo waxaa ka socday dagaal culus, kaasi oo saameeyey askartii halkaasi ku dagaalamaysay. Dadka deegaankuna ay noo xaqiijiyeen inay indhahooda ku arkeen dhimasho iyo dhaawac dhinacyada soo kala gaaraysa. Xilli dagaalkaas xooggan uu socdo oo ciidamadii dowladdu ay dagaalka ugu adkaa ee la doonayo ciidanka Laftagareen in lagu karjabiyo howlgalladooda iyo qorshayaasha ay doonayaan inay ku carqaladeeyaan caleemasaarka iyo wafuudda caalamiga ah halkaasi tegaysa iyo safarka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intaba, ayaa haddana waxaa jirta inaan weli aysan wax isbeddela ku imaanin in mas-uuliyiin waaweyn oo reer Koonfur Galbeedihii ay ku biiraan garabka Laftagareen, waxaana ay gaareen maantay mar kale duleedka magaalada Baydhabo. Halkaas ayaa waxa ay kula yeesheen kulamo mas-uuliyiintii kale oo horey halkaas ugu sugneed, waxaana ay sheegeen intii ay ka maqnaayeen inay ahayd mid ay soo daaheen, wixii hadda ka dambeeyana ay halkani wada joogayaan ayna la dagaalamayaan maamulka uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay sheegeen go-aanada ay doonaysa inay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay iskeed uga hirgeliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta la socotaa marnaba inaysan deegaanka ka suurtagelayn. Arrintaas waxay u muuqataa mid aada u sii adkeynaysa xiisadda ka taagan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada Laftagareen waxay maalin walba helayaan gurmadkii ugu badnaa iyo mas-uuliyiintii ugu badneed ee dhiirigelinta u sameyneysa. Waxaadna moodaa hadda maamulkii Koonfur Galbeed inuu u kala soocmayo sidii qabiilaadka deegaankaasi degan ay kala ahaayeen. Qabiil walba oo eed ka tirsanaya Sheekh Aadan Madoobe, qabiil walba oo sidii uu rabay ay wax u noqon waayeen, hadda tilaabada uu qaadaya waa inuu guuro oo uu tago duleedka magaalada Baydhabo ouna qeyb ka noqdo dagaalka lagu hayo maamulka. Arrintaasi waa arrin si weyn deegaanka u murjisay, dadkuna ay saameyn weyn ku yeelatay, xanuun badanna ka abuurtay deegaanka, lana dareemayo inay tahay xiisad aan marnaba u wanaagsanayn dhegaha bulshada reer Koonfur Galbeed. Bal qaar ka mida mas-uuliyiintii ugu dambeysay ee iyagu ku biiray garabka Laftagareen kana soo hadlay duleedka magaalada Baydhabo, weliba si lama filaan ah oon cidna filayn, ayaan halkan ku daawanaynaa. Ilaa dhowr mas-uul ayaan soo qaadan doonaa codadkooda oo khudbooyin kala duwan oo dareenkooda ay ku cabirayaan jeediyey kadib markay tageen Ceeldoon iyo rugtii ciidamada kasoo horjeeday maamulka Koonfur Galbeed ee hadda jira iyo go-aanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay doonayso maamul iyadu ay yagleeshay inuu kaga shaqeeyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ila daawo codadka kala duwan ee mas-uuliyiinta gaaray duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo halkaasi ka sheegay hadallo si weyn loola anfariiray, saameyntiisana Ay ka sheekeynayaan dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah.
Lankasta oo reer Koonfur Galbeed ama mas-uul ena microphone qaadade meeloha surume weyliya taariikha qormahayd teewhe taariikhda qormahayd tan lah dadlaha kaga duulow oo shacabka laka dhamaayo, dowladnimada laka burburiyo, waa taasa tan qormahayd mise tan laka halgamow? Waybu ahaa taariikhdii bilanba afka ini oo ku sheegado iyo marahayta dowka. Inkastoo lanoo ka khibrad badanyi, lanoo ka halgankana lahanoo ka horreeyey, haddana saasata dad oo wayba ana dhalinyaro eh, walna fahansan, walna meel raayso fahmo karo dowladnimada iyo ulajeedina fahmo karo burburkii haka koryaana dowladnimo oo la burburiyey, golaha wasiirada fadhiyaan system jara oo la burburiyey, faa'iidada ku dhalatay way aragi antan oo ummadee reer Koonfur Galbeed ama wasiiro leh, xildhibaano leh, oo inshaagada maamulo leh, oo saraakiil leh, oo wal kasta oo dowladnimo ka dhammaystiran eh, oo xoog la kama quuniyowna. Haddii lankii xoog kama quuniyowna sidii oo usu ka dhaga faday markaasi way.
Caqabadaadu waxayna bartay waayo aragnimo. Annaga kuma mashquulsanin aargoosi iyo nacayb. Waxaan wakhtigeennu gelinaynaa horumarka deegaanadeena, dadkeena. Talada Koonfur Galbeed ma ahan in dadkeeda ku noolaadaan xanaaq iyo colaad. Waxaan kuu sheegaa, haddii aad nabad rabtid, albaabka kuu furan waa inaad wiilasha Soomaaliyeed ee askarta ah deegaanadooda ku celisid, si aad deegaanadan aa ugu reebin colaadaadan ugu reebin oo soo jireen ah.
Baydhow maylinka talagelay dadyee ini ma aragna una dagaal galno ciidankii Baydhow difaacay iyo ciidanka korkukooy liiska ha suugamo dadka i dhammaadaan i dhahaan goroomi meel kale liinku haagi oo malmalaadi liinka diyaari reer Baydhow wali hero dheeli Abdiraxmaan Abdishakuur sheegay amal sii handareeran guriga aan deganayay dheeli ka goosadeen.
Waayahay, intaas daan uga tagno khudbooyin kala duwan ay jeediyeen mas-uuliyiintii tagta duleedka magaalada Baydhabo. Xaaladda magaalada Baydhabo ay maraysa hadda waa mid aada u xasaasiya, laakiin goobta uu tegi doono madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, xarunta lagu qabanayo caleemasaarka, dhammaan waxaa amnigeeda la wareegay ciidamada koofiye casta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa koofiye casta ee xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaan magaalada Baydhabo waxaa tegi doonaa mas-uuliyiin kala duwan iyo siyaasiyiin waaweyn oo maantaba imaan doona. Suurtagal inuu halkaasi tago madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo inuu maalinta beriya oo munaasabadu ay ku aadan tahay oo tegi doono ayaan la kala garanayn, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wufuuddii kasoo horeysaba way gaareen halkaas. Hore waxaa u tegay qaar ka mid a wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanka kasoo jeeda, waxaa tegay xildhibaano kala duwan. Dhammaantoodna deegaanka waxay u tageen inay muujiyaan dareenkooda iyo garab istaagga ay u sameynayaan maamulka, loona diyaar garoobo halkaas reer Koonfur Galbeed siday u qabsan lahaayeen caleemasaar weyn oo si fiican usoo jiita bulshada, ayna kaga iibiyaan maamulkooda inuu yahay maamul tayo leh. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Taliye Shub ayaa la sheegayaa inuu khilaaf soo kala dhex galay ku aadan wadahadalkii dowladda dhowaan ay sheegtay inay la yeelatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliye Shub oo ahaa janalka keliya ee inta badan Laftagareen loo mari jiray oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u sheegtay inay wadahadal yimaadaan oo ay lala hadlo, waxa ay tabanayaan ay sheegaan, ayuu Laftagareen si cad uu gacan sayray, wuxuuna diiday inuu yeelo wadahadal dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay dowladdu in isagoo mansab haysta oo deegaan haysta ay diideen inuu la hadlo, ouna awoodi waayey, ouna door biday inuusan la hadlin. Laakiin maanta uu yidhi oon banaanka joogo, deegaankiina iyagu ay haystaan, suurtagal maahan inaan la hadlo, waxay iigu iila yeerayaanna waan garanayaa, ayuu yidhi. Sababtay tahay laba ujeedo uunbaa la leeyahay. Waa midda koowaada, horta aniga xorriyaddayda inaan ku waayo oo meesha aan ku wada hadlayna hadday noqoto gudaha dalka, halkaas aan tago la igu xanibo, maadaama meesha layga rabo inaan taga ay tahay magaalada Muqdishona ay xanibaad ugu noqonayso. Haddaan taga Koonfur Galbeed naftirkeedana ay xanibaad kale noqonayso, midda kalena carqalad ay ku tahay howlihii aan deegaankaas ka waday oon ku doonayo mar kale inaan Koonfur Galbeed ku yegleelo, aana uga gudbiyo xaaladda adag ay wajahayso. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, warbixintii aad kala socoteen Socdaal Somaali Media intaas ayaan kusoo afmeeraya. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal. Waadna mahadsantihiin. Soo raaca page-ka oo meel wanaagsan geeya. Waad mahadsantihiin.